Xalqadeena 35aad waxay inoogu bilaabataa kadib marka ay gudaha u kaleen godka ruuxiga ah. Haleena waxay dareentaa madax xanuun saa'id ah, halka dhanka kale Tang oo islamarkiiba sahminaya khatarta godka uu leeyahay asigoo isticmaalayo farsamada indhaha. Inta ay goobtaas ku sugnaayeen waxay ogaadaan sir aad u weyn in godka ruuxa uu yahay meesha ugu muhiimsan ee magaalada dilka, kaasoo laga helo awoodaha uu qof walba ku haminaya inuu helo. Laakiin sidaas uma fududa in la iska helo awooda, maxaa yeelay waxaa ka soo horeeyo dab fara badan iyo bahalo, kuwaasoo loogu talagalay inay ilaaliyaan godka ruuxa. Wakhtiyar kadib intay socdeen, Tang iyo Haleena waxaa si lama filaan ah u soo weeraro bahalo fara badan, kuwaasoo ah fambaayaro yaryar oo aad u aqli badan. Tang wuxuu u adeegsadaa awooddiisa ubaxa, taasoo u sahleyso marka ay goobta soo galaan fambaayarada inay xawaaraha ka yarayso. Fursadaas ayay ka faa'iidaystaan, waxayna ka adkaadaan kalabar fambaayarada. Intaa kadib waxay ka cararaan goobta maadaama ay xoogaha kala yareeyeen, laakiin fambaayarada kale ayaa bilaaba inay soo weeraraan. Inta ay ordaayeen, Haleena waxay Tang ugu yeertaa magac kale maadaama aysan ogeen inuu asiga yahay. Waxay u sheegtaa inay istaagaan ee haddana sameeyaan gaashaankii hadaaye. Tang "Haye" ayuu ku dhahaa, wuxuuna mar labaad sameeyaa gaashaanka sida markii hore camal. Waxay xoogaha la dagaalamaan fambaayarada, balse intaa ay la dagaalamayeen, Haleena waxay saayid ugu fiirsataa Tang, waxayna bilowdaa inay ka hesho maadaama uu yahay qof daacad ah laguna kalsoonaan karo. Dhanka kale, boqorka magaalada dilka wuxuu la socdaa dhaqdhaqaaqyada Tang iyo Haleena isagoo adeegsanaya weel ay ku jirto cabitaanka cas oo aad u kulul. Mar kasta oo ay la kulmaan dhibaatooyin waaweyn, farxaddiisu way sii kordhaysaa. Tang iyo Haleena waxay la dagaalamaan hogaamiyaha fiidmeerada, kaas oo leh awoodda isdaaweynta. Waxay lagalaan dagaalo fara badan. Ugu dambayntii Tang wuxuu ku guulaystaa inuu ka adkaado hogaamiyaha fambaayarada, wuxuuna ku tuuraa dareeraha cas ee kululaa. Intaa kadib Haleena waxay shaaca ka qaadaa in godka ruuxa uu leeyahay saddex imtixaan, mid walbana uu ka adag yahay kii ka horeeyey. Waxay rumaysan tahay in hogaamiyihii fiidmeerada uu ahaa mid ka mid ah saddexdaas imtixaan, islamarkaana ay ka gudbeen. Wadahadalkaas kadib waxay bilaabaan inay iska nastaan. Dhanka kale, boqorka magaalada dilka wuxuu u qoslaa si shar leh, sida inuu asiga wax walba qorshaynayo camal. Aan ku soo laabano Tang iyo Haleena. Iyagoo aan waxba ogeen, waxaa agtooda ka soo muuqda mas aad u weyn oo u eg daraagoonka si uu u carqaladeeyo safarkooda. Intaa kadib Tang iyo Haleena waxay la kulmaan masduulaa aad u weyn oo aad u khatar badan. Markay arkaan dabka ka soo baxaya afkiisa, waxay go'aansadaan inay baxsadaan, laakiin masduulaaga wuu daba socdaa, wuxuuna ku soo qaadaa weerar. Iyagoo aan lahayn doorasho kale, Tang wuxuu soo saaraa khamri uu sitay, wuxuuna gelinayaa afkiisa. Markuu khamrigu ku qasmo, wuxuu awood u yeeshaa inuu dab afkiisa ka soo saaro. Wuxuu dabkiisa ku joojiyaa dabka masduulaaga. Haleena sidoo kale waxay ka qayb qaadataa dagaalka, waxayna adeegsataa awooddeeda si ay u weerarto masduulaaga, laakiin si tartiib tartiib ah ayay u daalaysaa maadaama ay isticmaalayso tamar fara badan. Marka Tang isku dayayo inuu dilo bahalka, sheekadu waxay u wareegtaa hogaamiyad Biibi oo ku sugan magaalada macbadka. Waxay walwal ka muujisaa Haleena oo aan soo laaban muddo 2 sano ah. Ardayda kale ayaa ka soo horlaabteen. Arrintaa awgeed waxay Saawul mastaradeeda ku amartaa inay aadaan magaalada dilka si ay Haleena u soo raadiyaan. Dhanka kale, Tang iyo Haleena ugu dambayn way ka adkaadaan masduulaaga iyagoo adeegsanaya wada shaqayn iyo dadaal badan. Waxay ku tuuraan gudaha dabka, taasoo keenta qarax aad u weyn. Haw ayaa ka arka hirarka qaraxa meel aad u fog. Tang wuxuu helaa isha masduulaaga, waxayna saameyn ku yeeshataa tamarta gudihiisa. Wuxuu isku dayaa inuu ku weeraro Haleena, laakiin islamarkiiba wuxuu ku guulaystaa inuu isxakameeyo. Intaa kadib wuxuu Haleena ku yidhaahdaa inay u ordaan dhanka bixitaanka. Inta ay socdaan, Haleena waxaa saameyn ku yeelata cabitaanka ee horay u soo cabaysay, waxayna bilaabaysaa inay dareen u qaado Tang. Islamarkaana waxay aragtaa mala awaal. Waxay u malaynaysaa Tang inuu yahay, waxayna ku weerartaa mindida ay wadatay. Intaa kadib si tartiib tartiib ah ayay u miyir beeshaa, waxayna ka dhacdaa buundada, laakiin Tang ayaa soo badbaadiyo, wuxuuna ku qaadaa gacmihiisa, wuxuuna intaa kadib ku ordaa dhanka bixitaanka. Markuu isku dayo inuu baxo, buundada bixitaanka ayaa bartamaha ka jabta. Arrintu waxay sii xumaataa markii Tang uu arko bahalka uu hadaaya dilaaye oo ka soo baxayo dabka. Isla wakhtigaas Tang wuxuu isticmaalaa hubkiisa qarsoon, kaasoo leh xereg aad u dheer, laakiin xaraga wuxuu gaaraa keliya 70 mitir.
Sidaas darteed ma gaari karo saqafka. Markii hogaamiyaha fambaayarka ku soo wajahan yahay, Tang si degdeg ah ayuu isugu daraa hubkiisa qarsoon iyo awooddiisa ubaxa, waxayna ugu dambayntii gaartaa saqafka. Intaa kadib Tang wuxuu ku boodaa meesha laga baxaye, wuxuuna ugu dambayntii helaa tamarta uu raadinaya, kaasoo aabbihiis uu kula taliyay inuu soo qaato. Dhanka kale, Haleena ayaa soo miyirsata, waxayna u mahadcelisaa Tang, inkastoo rabitaankeeda jacayl ee Tang aan u rumoobin. Kadib waxay ku noqotaa magaalada ay ka timid. Tang isaguna wuxuu la kulmaa aabbihiis, kaasoo u sheegaya inuu isna helay tamartaas markii uu daada asiga camal jiray. Tang wuxuu sheegaa in tamarta xun aysan keliya ka dhigin muuqaal ahaan mid cabsi leh, balse sidoo kale maskaxdiisa ay saamaynayso, taasoo ka dhigaysa mid xanaaq badan oo wax walba ka carooda, xitaa haddee fal yar yihiin. Markii tababarkiisa halkaas ku dhammaado, Tang wuxuu aabbihiis ka codsadaa inuu u sheego sirtii hore ee uu qarinayay, balse Haw weli wuu diidaa, wuxuuna ku yidhaahdaa inuu u kaxayn doono meel kale oo tababar ah. Intaa kadib waxay soo gaaraan akademiyad weyn oo la yidhaahdo Dhismaha Dayaxa. Tang wuxuu weydiistaa gabadha soo dhoweynta inay u kaxayso agaasimaheeda, balse arday aan edeb lahayn ayaa ku qosla dharkiisa. Tang oo ay saamaysay tamarta xun ayaa si xanaaq leh u jebiya gacmahooda. Haw wuu la yaabaa sida uu Tang u noqday mid aan isxakamayn karin. Markii xanaaqa Tang sii kordho, maskaxdiisa ayaa sii kacda, jirkiisana wuu isbedelaa. Balse si lama filaan ah wuxuu maqlaa muusig deggan oo si tartiib ah maskaxda u dejinaya. Muusigaas waxaa ciyaaraya agaasimada akademiyada, waxaana ogaanaa in awooddeeda tahay muusiga, waxayna daawo u tahay inay dejiso tamarta xun. Intaa kadib waxaa inoola muujiyaa agaasimada akademiyada dayaxa oo la yidhaahdo Yuhawa, taas oo sidoo kale ah macalimada muusiga oo aad u awood badan oona ka tirsan Saawul Masteriska. Markii Yuhawa ay aragto Haw sannado badan kadib, si degdeg ah ayay ugu orodaa Haw dhankiisa iyadoo ilmaynaysa. Waxay sidoo kale la kulantaa Tang, waxayna u sheegtaa inuu yahay wiilka walaalkeed, taasoo ka dhigaysa inay u tahay eedadiis. Intaa kadib waxay u kaxaysaa meel gaar ah oo ay si qoto dheer uga wada hadli karaan xaaladda Tang. Haw wuxuu u sharxaa in wiilkiisa uu ku jiro tamar xun. Wuxuu ka codsadaa walaashiis inay ka caawiso wiilkiisa Tang sida uu u xakamayn lahaa tamartaas. Inkastoo ay ogolaato inay caawiso, waxay sidoo kale ku adkaysataa inuu guriga ku soo laabto oo uu xilkiisa dib u qaato, balse Haw wuu diidaa, isagoo sheegaya inuu gaboobay oo uusan faa'iido badan lahayn hadda. Wuxuu Tang u sheegaa inuu hal sano ku tababarto akademiyadan, kadibna uu kula kulmo buuraha si uu u dhammaystiro tababarkiisa. Maalinta xigta, Tang wuxuu galaa fasalka muusiga, halkaas oo uu la fadhiisto ardayda kale, kuwaasoo ka soo jeeda qoysas boqortooyo ah. Markii muusigada la bilaabo, Tang dhawaaq aad u qalafsan ayuu sameeyaa, taasoo keenta in ardayda kale ay ku qoslaan. Tani waxay kicisaa tamartiisa xun, wuxuuna bilaabaa inuu xanaaqo, laakiin Yuhao ayaa isla markiiba muusig qurux badan ciyaarta, taasoo dejisa maskaxdiisa. Tang si degdeg ah ayuu u bartaa muusiga iyo edebta, taasoo ka caawisa inuu xakameeyo xanaaqiisa iyo rabshada gudaha. Maalinta kale waxaa la qabtaa tababar qoobka ciyaar ah, halkaas oo qof walba looga baahan yahay lamaane si ay iskuula ciyaaraan. Markii Tang uu weydiiyo gabar ka mid ah qoysaska taajiriinta inay la ciyaarto, way diidaa oo waxay si jees jees ugu sheegtaa inay ka soo jeedo qoys boqortooyo ah oo aysan la ciyaari karin qof isaga oo kale ah. Tang si deggan ayuu ugu jawaabaa, isagoo baraya cashar muhiim ah. Wuxuu ku dhahaa, "Sharafnimadu kuma qorna maqaarkaaga, mana ku dhex socoto dhiiggaaga, waa bilad aad ku kasbato dhaqankaaga." Markaas ayaa gabar kale oo la yidhaahdo Suuki, walaasha Zomi, ay timid oo sheegtay inay diyaar u tahay inay la ciyaarto Tang. Arrintan waxay ka yaabisay dhammaan ardayda. Ugu dambayn, Suuki waxay warqad u qortaa walaalkeed, iyadoo u sheegaysa inay la kulantay wiil la yidhaahdo Tang Yan. Magaca Tang uma sheegin ardayda. Waxay walaalkeed u sheegtaa inuu Tang Yan yahay wiil xirfad leh, wuxuuna bilooyin gudahood ku bartay muusigada, taasoo qof walba ka yaabisay. Waxaan ogaanaa in walaalka Zuki uu yahay Shinho, kaasoo ahaa dhaxal sugaha boqortooyada. Wuxuu muujiyaa xiiso weyn, kaasoo ku doonayo inuu kula kulmo Tang Yan, maadaama walaashiis ee Said u ammaantay.